بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Tasxiixu Tilaawa. Waxaan ku soo qaadanay cashiradeenna horo suwar ka mid ah suwarka Qur-aanka. Waxay noo soo dambeysay Suuratulmaacuun. Caawana cashirkeennu waxa uu noqon doonaa Suuratu Quraysh ama Suuratu Liiilaafi Qurayshin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله فيكم. Intaa waa maqtaca aanu cashirkeenna maanta kusoo qaadanayno. Walaalayaal, Suuratu Quraysh axkaamta tajwiidiga ah ee aan uga faa'iidaysanayno mawduucayna waxaa ka mid ah aayadaheeda qeybo ka mid ah waxay ku dhammaadeen ama dhammaantood baan ku dhaho xaraf saakin ah, sukuunan caaridan, oo liajli alwaqfi baa loo reebay. Isla markaana waxaa ka horeeyo yaa-un liiniya ama waawun liiniya. Yaa-un liiniya waxaa la yidhaahdaa yaada reeban ee uu ka horeeyo kordhiga. Waawun liiniya waxaa la yidhaahdaa waawda reeban ee uu ka horeeyo kordhiga. Markay sidaa noqoto ee waawda ay reeban tahay kordhigna uu ka horeeyo, ya-da ay reeban tahay ee uu kordhig ka horeeyo, waxaa lagu itlaaqaa sifa la yidhaahdo sifatu alliin. Liinkana waxa weeye waa ikhraajuhumaa bisuhuula wa bicadami kulfa, si fudud oo aan dhib lahayn in lagu soo saaro, iyadoo la madinayo codka la jiidayo ayaa la yidhaahdaa. Marka madna laba dhahayo waawda markay reeban tahay yaada.
Ee uu ka horeeyo god ka horeeyo baa waxaa la yidhaahdaa madiya. Ya-da markay reeban tahay ee ka horeeyo hoos dhig ka horeeyo baa waxaa la yidhaahdaa madiya. Haddii markay reeban yihiin, xarakada ka horeysana ay markaa mujaanis u noqon wayso, oo sida hadda aan sheegnay kordhig uu ka horeeyo, jiididii way ogoshahay. Ya-dii in la jiido oo la dheereeyo way ogoshahay, way jilacdahay. Madiya waana lama dhihi karo oo xarakada ka horeysa mujaanis uma aho. Itisaac makhraji ah iyo tatwiilna waa ku jira, iyo jileec baa ku jiro, rikhaa waa ku jirto. Markaasaa culimmada waxay ku itlaaqeen alliin bay ku itlaaqeen. Ibn Aljazariyi raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica markuu ka hadlayay walliinu waawun wayaaun sukina wanfataxa maa qablahumaa, sidaasuu ku tilmaamay. Sifatu liin waxa weeye buu yidhi waaw iyo yaa reebmay, waxa ka horeyna ay kor dhigan yihiin. Xarfay alliin waa kuwa, sifatu liinna kuwaasaa lagu itlaaqaa. Liinka markaa waa itisaaca makhrajiga ah. Markaan leenahay liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, midda dambe un ku istaagnay maahee, midda horo waxaanu dhahnay qurayshin iilaafihim, ray saasaan u jiidnay. Marka liin bay yaa ku jiro halkaa, sifatu liin bay leedahay, itisaac makhraji ah bay leedahay. Madiyana ma aho, xarakada ka horeysa mujaanis uma aho. Marka sifadaasaa ku jirta halkaa waslan. Waqfan isla sifadina way ku jirtaa, laakiin waa la jiidayaa oo markay ugu yar tahay qadra xarakatayni baa la jiidaa. Almaddu liin baa meesha soo galaya. Maddu liinka marka waxaa weeye waa yaadii reebnayd ee kordhiga uu ka horreey, waawda reebnayd ee uu kordhiga ka horreey, oo uu markaa daba dhacay sukuun caarid ah baa daba dhacay. Liajli alwaqfi baa loo reebaa. Liiilaafi qurayshin bay ahayd. Hadda waanu reebaynaa shiinta, liajli alwaqfi baan u reebaynaa. Marka waxay noqonaysaa Quraysh. Marka yaadii oo liiniya ah markuu sukuunna daba dhaca ee mad baa imaanaya. Marka halkaa madka waxaa la yidhahdaa maddu alliin. Wuxuu la mid yahay madka loo yaqaano almaddu alcaarid lisukuun, laakiin maddu alcaarid lisukuun iyo maddu liin farqiga u dhexeeya waxaa weeye maddu alcaarid lisukuun waxa weeye xarfu madka ayaa waxaa daba dhacay sukuun xaadith ah, sukuun baa soo diray. Sukuunka wuxuu usoo diriyey waqfiga daraaddii, istaagga dartii baa loo reebay xarfu madka xarafka ka dambeeya. Alraxiim markaan leenahay, alraxiimi way hoos dhigneed meesha miimta ugu dambayso. Nastaciinu, yani xarfu madka xaraf ka dambeeya waa u godnaa, nastaciin baan dhahaynaa.
Waa xarfu madkiiba waxaa daba dhacay sukuun caarid ah. Tanna waxa weeye xarfu liinkii baa waxaa daba dhacay sukuun caarid ah. Yaada liiniyada ah baa waxaa daba dhacay sukuun liajli lwaqfi. Oo saa haddaba aragna Qurayshin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, su-aalaan qabaa diini ah inaan iiga fadwootaan rabaa insha Allah.
Fadal, barnaamijku waa barnaamijkii tasxiixu tilaawa ee carab saxidda. Haddii aad qur-aan akhrinaysid, gudagal barnaamijka. Haddii aad i weydiinaysid su-aal ku saabsan cilmiga tajwiidka, qiraa'aadka qur-aanka, soo daa.
Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay cibaadada. Marka qof masxuurahaan ahay, qof muslim oo masxuuraha ahay, salaad ma laygu leeyahay iyo soon?
Baaraka allahu fiik walaal, Ilaahay ha ku caafiyo subxaanahu watacaala.
Aamiin.
Mar haddii caqligaada uu joogo oo haddaba aad wax kala garanaysid, waxa weeye dadka caafimaadka qaba unbaad lamid tahay. Wixii culays oo ku haystana dee waa ku sabraysaa insha Allah. Wixii turuq ahoo ee aad u mari kartid in aad isku daaweyso oo sharci ah oo banaana ku dadaal baan ku leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hakaa dulqaado. Marka qofka marba haddii caqligiisu joogo, dee cibaadada waa lagu leeyahay wuxuu karo uu awoodo. Marka xanuunka haya uguma dhacayso waxyaalihii markaa sida soonka ee wado xanuun la soomi waayey, waa hade waa baabkeeda. Markaa baaraka allahu fiik.
Soonkii lasoo dhaafay fidyaan bixiyey. Soonkii lasoo dhaafay waa sheekho waa xamili waayey, sixir baa la ii dhuujiyey, cibaadadii oo dhan baan ka tegey, tabcaanaan noqday, fidyaan bixiyey.
Inaad caafimaadid baa dhici karto. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay bari, qur-aankiisa isku akri, ha lagugu akriyo. Fidyana ma bixinaysida, markii aad caafimaadid unbaad soomi insha Allah.
Fidya laygama raba?
Maya, markaad caafimaadid baad soomaysaa walaal, baaraka allahu fiika. Lianna xanuunka waxaa loo kala qaadaa marad yurja bur'uhu iyo xanuun markaa musmin ah. Dee xanuunka markaa musmin lama dhihi karo oo sida ugu dhaqso badan buu Ilaahay kaaga qaadi karaa subxaanahu watacaala. Daawona waa uu leeyahay, qur-aankii baa lagu daaweeyaa. Marka waxa weeye waxaa fidyada laga bixiyaa xanuunka aan qofka inuu ka caafimaado rajo laga qabin sida qaalibka ah. Baaraka allahu fiikum. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii tasxiixu tilaawa, aanu kusii soconno. Markaa qodobkii aanu ku dhex jirnay wuxuu ahaa suuraddan in aan uga faa'iidaysanayno madka loo yaqaano almadd liin. Waxaanu tilmaanay yaada liiniyada ah, yaada reeban ee kordhiga ka horeeyo iyo waawda reeban ee uu kordhiga ka horeeyo, haddii sukuun uusan daba dhicin, sifatu alliin baa halkaa ku jirto, sifatu alliin baa ku jirto oo suhuulada lagu soo saarayo itisaaca makhrijiga loola jeedo. Haddii lagu istaagana maddu alliin baa ku jiro. Maddu liin marka waxaan dhahnay xagga sukuunka soo dirsay waxay ka midaysan yihiin almaddu alcaarid lisukuun. Keliya farqiga udhexeeya waxaa weeya sukuunkan caaridka ah ee liinka wuxuu daba dhacay xarfu liin. Almadd alcaarid lisukuun, sukuunkaana wuxuu daba dhacay xarfu mad oo xaqiiqii buu daba dhacay. Sidaa daraaddeed waa isku qaab, magaca unbay ku kala duwan yihiin, xagga qadartana way ka siman yihiin. Marka waxaa noogu bannaan xarakatayni, arbaca xarakaat, sita xarakaat. Arbaca xarakatayni waa taa hadda jiidnay: Quraysh, alsayf, bayt, khawf, xarakatayn. Waxaad jiidi kartaa arbac xarakaat: Quraysh, Alsayf, albayt, khawf. Waxaad jiidi kartaa sita xarakaat. Liilaafi Quraysh, sita xarakaat. Marka sita xarakaat, arbac xarakaat, xarakatayni maxaa laga wadaa? Yani waa istilaax xarfumadka qadarta la jiida ay u isticmaalaan culamaau atajwiid. Istilaaxaadka isticmaalaan marka waxaa ka mid ah xarakatayni, arbac xarakaat, khamsa xarakaat, sita xarakaat, oo loola jeedo yacni mathalan xarfumadka haddii uu yahay alif, kordhig baa ka horeeya. Haddii marka laba xaraka la jiidayo, kordhigii ka horreeyey in la mid unbaa lagu dari, marka waxay noqonay hal alif. Marka alif waaxidna waa la yidhaahdaa. Arbac xarakaat markay tahana alifaani baa la yidhaahdaa. Sita xarakaat markay tidhaahdana, markay tahayna thalaath alifaat baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alqasr oo xarakataynka loola jeedo. Waxaa arbac xarakaadkana la yidhaahdaa altawasut oo loola jeedo arbac xarakaat. Fuwayqa atawasut oo loola jeedo khams xarakaat. Waxa weeye altuul oo marka loola jeedo iyo alishbaac intaba waa la yidhaahdaa, oo sita xarakaat loola jeedo, iyo istilaaxyo kaleba waa loo isticmaalaa. Marka waa sidaa caynkaas weeye, waa un xarakada xarfuliinka ama xarfumadka ka horeeya inta la jiida unbaa la ictibaarinaya. Qodobkaas marka waa inaan sidaa ugu baraarugno. Waxaa marka mulaaxado ah oo tambiih halka aan baraarujinaynaa maddu liinka iyo maddu lcaarid lisukuun. Qur-aanka marka akrinayso ma samayn kartid maddu alcaarid lisukuun, kama gaabin kartid maddu liin, oo markaa mas inuu horeeyo maddu liin ma dhici karayso. Ama way sinaanayiin ama maddu alcaarid lisukuun baa dheeraanaya. Mathalan waxaad akhrisay qowluhu tacaala fajacalahum kacasfin ma'kuul baad akhrisay, waa xarakatayn. Quraysh baad bilowday, Quraysh arbac xarakaad ma jiidi karaysid, lianna maddu alliin xagga martabada maddulcaarid baa ka sarreeyo oo madduliin baa ka darajo hooseeyo. Marka muduudda sida ay iskugu xigaan markii loo fiiriyo, wa adcaf almuduud bedelka, cafwan, muxuu ahaayey maddu alliinka maddu lcaarid baa ka darajo sarreeya. Marka caarid way isla yihiin haddaba, laakiin yani kan waxa weeye xarfu mad buu daba dhacay sukuunka caaridka, kana xarfuliin buu daba dhacay. Marka ama way sinaanayiin ama waxa weeye waxaa dheeraanayo caaridka ayaa dheeraanayo. Waad dhihi kartaa kacasfin ma'kuul bismi illaahi araxmaani araxiimi liilaafi Quraysh. Yani taa in ay dheeraato tan gaabad suurtagal wey, yani tawaaliin taana waa caarid, laakiin waxaan suurtagal ahayn caaridka in marka aad jiidid xarakatayn, liinkana arba xarakaad aad jiidid, ama caaridka arba xarakaad aad jiidid, liinkana sita xarakaad ama tuul in aad jiidid, taas suurtagal maaha. Qodobka marka waan ku baraarugeynaa. Waxaa kaloo baraarujinaynaa halkaa liinka laftiisa kayfiyada loogu dhawaaqo dadka aad bay u dhibtaa. Mathalan roish, dadka waxay kuleeyihiin roish bay kuleeyihiin, roish calayhim, yani kaaf ha wuxuu kuleeyahay kaaf ha yaa cayn buu kuleeyahay, yani xamiim cayn buu kuleeyahay. Wa khata, waxaa la rabaa cayn cayn calayhim min xaythu Xaythu, xaythu. Marka Quraysh baad leedahay, roysh, royna maya, roya baad jiidaysaa, roysh. Kaaf haa ya cayn saad. Huna markii sidaan oo kale uu yahay fi kalima caaridka madoliinka, waxa weeya waxaa ku banaan xarakatayn, arba xarakaat, sita xarakaat. Laakin fi xarfin markuu gala, sida hadda ka dhawaajinay suuratu Maryam bilowgeeda, wakadalika suuratu Ashura, yani xamiim cayn siin qof, ma dhihi karaysid yani xarakatayn. Bacd الطرق nacam, bacd alqira'at nacam, laakin riwaayat Xafs min طariiq Ashaatibiya waxa weeye tuul iyo tawasut unbaa banaan, sita xarakaat iyo arbaca xarakaat. Waa fi xarfin markuu yahay liinka, caynka unbaana soo arooray markaa fi suurati Maryam wakadalika fi suurati Shura. Laakiin dadka waxay akhriyaan yani akhtaa badan baa ku jirta, laakiin waxyaalaha aada u muuqdo waxaa kamid oon arkay in qofku uu yidhaahdo yani cayn buu kuleeyahy, caay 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 caay, ca alif u gelina. Ma la raba, cay baa la rabaa, cay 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 maya. Kadalika waxaa kaloo arkay gunadiiba wuxuu bilaabay isagoon madkiiba dhamayn, wuxuu kuleeyahay yani xamiim cayn sin buu kuleeyahay. Ma ogtahay? Waxaa la rabaa cay dhaha, caynta jiid, cay sidaa u jiid, kadib nuuntii muqfada ee ku dhawaaq. Markaa haddana si dhamay, kadib nuuntii muqfada markaa la yimaado, leanna waa cayn, nuun reeban baa u dambeeya, siin nuun reeban baa u dambeeya. Tamaam, nuuntaa reeban baa marka xarafka ka dambeeya lagu yani waxaa weeye ayaa la ikfayna marka oo la qarinaya, leanna waxaa ka dambeeya wuxuu yahay xaraf min xuruuf alikhfaa. Qodobkaana asna waanu ku baraarugaynaa, baaraka Allahu fiikum. Kadalika marka qawluhu tacaala asayf, sayf, iyadana waxaa badan xarafka markuu sidaa oo kale liini yaa liiniya markay ka dambeyso xaraf weyn u yahay in dadka ay yareeyaan o gadaal ka yareeyan. Mathalan qofku wuxuu kuleeyahay rixlata ashitaa'i wasayf uu kuleeyahay, asayf dib buu ka yarayna maya, so sidaa kuwad soy, ha soy ma dhihi karti soy, dib ma ka yarayn karta, ha soyf sidaa kuwad. Faada u dambaysa waa inaa codka dhaqaajisa. Qawluhu tacaala falyacbuduu raba hada albayt, waxaa halkaa badan dadka inay akhriyaan bayt, inay dhahaan bayt, khata wey, leanna bayta wey xaraf bayt xer makhraj, kadib neefta sidaa usoo saar, laakiin bayt khata. Ha bayt bayt bayt, ta'da marka aad bay u dhibtaa qofka. Tut laa buu kuleeyahay, infatarat buu kuleeyahay, taas ha laga daaya marka bayt, laakiin kuma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Tutla cha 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 chaadaas naga daaya. Yani xataa Soomaaliga aan ku hadlaynay laftiisu ajnabi bay ku tahay, waxay ka timaada luqadaha kale, ariiqa tacalum lagu barta lahajaadkooda ayay ka timaada in la yidhahda t la yidhahda cha tutla buu qofka kuleeyahay, cha attaibuna kuleeyahay, attaibuna kuma dhihi karo. Marka taada iyadana sidaa aan ugu baraarugna, baaraka Allahu fiikum. Xagga madkana kuwii hore un bay lamid tahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah Mulaaxadaadka aan ku baraarugeyno, kelimada ugu dambeysa min khawf, iyadana waxaa badan dadka inay akhriyaan khaadi buu dib ka yarayn. Wuxuu kuleeyahay min khawf, khawf, dib buu ka yarayn, khata. Khaw, kho, aw, kho, aw, khoodu weynay, kadib waawdu ku qaba min khawf, khawf, min khawf, dib ha ka yarayn. Kadalika min khawf, waawda hala weynayn. Waawda liiniyada ah laa tatbacu maa qablaha, waxa ka horeeya ma raacda waawda liiniyada. Waa bicaks waaw almadiya. Waawda madiyada ah xaraf weyn haddii uu ka horeeya iyada waa la weynaan. Yaquu, qoofta waad la weynayn. Yakhuuduun, yakhuu, khooda waad la weynayn. Duu, doodka waad la weynayn. Suu, soodka waad la weynayn. Laakiin liiniyada maya, kho waad weynayn, laakiin aw waad yarayn. Khawf, isla markaana khoodi weynayd, waawdaas yar ina kaa raacin iyadana oo marka aynan la yaraanin wey. Waawda yar ina kaa raacin, khooda oo ayna kaa yaraanin. Qodobkaana waanu ku baraarugeyna. Waxaa kaloo iyadana ay tahay inaan ku baraarugno qawluhu tacaala alladii ato, alladii a to a, hamzada yaray, ato, ato, tooda marka sidaa weynay, ha oron atcamahum, lianna waa bilaa qalqala. Xuruuf waxaa jirta shan ah fi luga alcarabiya, xaalata sukuunihaa waxa weeye waa la qalqaleeyaa. Xaalat sukuunihaa in la qalqaleeyo baa laazim ah weeye. Waa xuruufta lagu jamciyo qutbu jadin. Qutbu jadin waa qoof iyo too iyo ba iyo jiim iyo daal. Shanta xuruuf xaalata sukuunihaa waa la qalqalaynaya, yuqalqal, waa la qalqalayn. Qalqalada maxay tahay? Qalqalada waxa weeye xarafka saakinka waxaa asal ah in lagu soo saaro bitasaadumi bayna tarafay almakhraj, makhrajka labadiisa daraf in laisku dhufto oo qab laisku siiyo. Yacni xuruufta shanta wixii kasoo haroo dhanna waa sidaas. Hadda waxaan akrinaynay roysh, labada daraf oo shiinta isku qabanay. Ha sayf, labada daraf oo faada baan isku qabanay, daraf athanaaya alculya iyo batn ashafati asufla baan isku qabanay. Ha sayf, ha sayf, ta kalan roysh, bayt, bayt. Ta neefta dib loo soo saari maa, laakiin labada daraf oo taada oo ah daraf allisaan iyo usuul athanaaya alculya, usuul athaniyatayn alculyatayn baan isku qabanay oo aan tasaaduminay. Kadalika khawf waa sidaas. Falyac, fal, laamka labadiisa daraf baan isku qabanay, yac, caynta labadeeda daraf baan isku qabanay. Haakada markaa xaraf walba oo ka mid ah yani xuruufta kasoo haray qutbu jadin markay reeban yihiin labada daraf ee makhrajka unbaa laistasaaduminaya, laisku dhufanaya, qabba laisku siin, ayadoon dib looga kicin oon la qalqalaynin oo aanan dib loo kala qaadin baa markaa loo gudbi xarafka ka dambeey. Oo hadda mathalan falyacbuduu raba hada albayt, yani waxaa khalad ah in qofku yihahda falaa yacbudu, falaa yacbud, sidaa in u qalqalay waa khata, lianna qutbu jadin ma aho. Qutbu jadin unbaa xaalata sukuunihaa la qalqalaynaya, marka tasaadum baa lagu soo saaraya kuwan. Ama qutbu jadin xaaladda ay reeban yihiin ayaga waxaa lagu soo saarayaa bitabaacudi aljuz-iyi, bitabaacudi Aljuz-iyi bayna tarafay almakhraj, labada daraf ee makhrajka in si aan dhammaystirnayn loo kala qaado. Goormaa la kala qaadaa? Bacda alqarci taami, inta laisku dhuftay, isku dhufasho dhamaystiran inta laisku dhuftay kadib baa la kala qaadayaa. Oo see la leeyahay? Mathalan ato, at waa ku dhufatay moto, qarcigi waa kaa ato, dib aad u kala qaaday marka ato, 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 ca. Ma dhehaysid at oo tasaadum sida yac oo kale ma dhehaysid, tasaadum kuma soo saaraysid, ee waa qarci waa isku dhufan, dib aad u kala qaaday ato. Ka qalqaadida dambe marka iyo tabaacudka dambe waa juz-i, ma aha taam. Waxa la kala qaadaa waa makhrajka un, ato, ato, ee ma dhehayna ato, afka ma kala furayn. Tamaam. Marka qalqalada marka waa kayfiyadaas, waa ikhraaju alxarfi almuqalqali xaalata sukuunihi بالتباعد الجزئي بين طرفي المخرج بعد القرع التام، waa xaraka idiraabiya waay. Marka sidaas ayaa marka shanta xaraf loo qalqaleeyaa. Qalqaladan waa noocaas hadda aan tilmaanay. Sababtana waxaa weye xuruufta waxaa ku kulmay sifatu aljahr wa sifatu ashidda. Sifatu ljahri waxay mancinaysaa neefti iyo nafaskii, hawadii bay mancinaysaa. Sifatu ashiddana waxay mancinaysaa jaryaanu sawt. Labada hadday ku kulmeenna xarafkii waa uu baaba'ay. Mar haddii uu baaba'ayna xarafkii ma muuqan karayo. Markaa waa markaas sidaasay ku muujiyeen ahlu hadihi alluga alcarab aladiina khutibuu bihim alqur'aan. Dadka qur-aanka markii ugu horreysay lagu soo dejiyey luqadooda, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka u doortay shantaa xaraf, sidaasay ku muujinayeen. Markaa ato ca, ato ca, ato ca. Nacam.
Halo.
Nacam, waa ku maqlaa, soo dhawow xabiibi.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waa Cabdullaahi Xuseen oo kaasoo wacaya Nairobi.
Cabdullaahi, maasha Allah, gudagal barnaamijka.
Marka ma suurada dooranaya, sheekh, mise waa suurada akrinaya jirta caawa?
Maya, suuradda suuratu Quraysh baa noo cashir ah.
Haya.
Fadal.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش.
Qoofku weynay, liilaafi qu fi qu qura.
لإيلاف قريش.
Aywa, raada iyo qaaftaba ku dar. Baaraka Allahu fiika, akmil xabiibi, maa sha Allah.
لإيلاف قريش.
Shiinta u dambayso, shiinta u dambayso tafashi wax la yidhahay leedahay, neef bay leedahay, hawo badan baad ku furaysaa. Roish. Ha.
قريش.
Dhamay.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Baaraka Allahu fiika xabiibi. Raa almaksuura waa muraqaqa. Raada mar hadday hoos dhigan tahay waa la yaraynaya. Rix, rix, rix hadhihin, haweyneyn, rix yaray xabiibi, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Midda tana tii shiintii hore intii wixii aan ka sheegnay baa halkaana ka sheegan. Rixlatash, rixda neefta soo saar, latash, shiintaana iyadana sidaa u jiid.
ما شاء الله. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
شيخي، أخي الحبيب. Akhi alxabiib, may maqashaa?
ها أكمل ها.
Ato, toodaas qalqalay, ato, at hadhihin xabiibi, ato. Kadalika min kho, nuunta idhaari, min nuunta caadi u reeb, min khawf.
ما شاء الله.
Min khawf.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Ayuha alikhwa, ku baraarugu, baaraka Allahu fiikum, nuunta reeban xuruufu lxalqi haddii ay daba dhacaan yajibu idhaar annuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Magacaadii, meeshaad joogtid?
Waa hooyo Soomaaliyeed, London.
Codka kor u qaad, si fiican kuuma maqliy.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo London kaala hadlaysa, London.
Haye, gudagal barnaamijka, baaraka Allahu fiiki, aad baan kuusoo dhawaynaynaa.
Ay macalin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Arro roodas weynay, baaraka Allahu fiika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش.
Roy, ya-da soo saar, baaraka Allahu fiika, roy, ya-da soo saar.
لإيلاف قريش.
Li li liila. Akmil, akmil.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
ما شاء الله.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Min dhah, akhi alxabiib, min kho, min kho, min kho.
من خوف.
Maya, nuunta si fiican u reeb, min dhah, min, min.
وآمنهم من خوف.
Midda hore waa caadi, idqaam waaye. Wa aamanahum, wa aamanahum min kho. Minta dambe un baan ka hadlaa, midda hore caadi waaye.
وآمنهم من خوف.
Aywa, khowwawda gaar bishimaha sidaa iskugu keen, khow.
خوف.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiik, aada u dadaal, yani carabkaado waxaa ii muuqato in uu tajwiidka uu la qabsanayo, ay wax kasoo muuqdaan insha Allahu tacaala. Dadaalka usii kordhay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayra. Jamacat alkhayr, waxaan aad ku baraarugeysaan xarf araa, carabiyada sida looga dhawaaqo iyo Soomaalida siday ugu dhawaaqaan kala duwan tahay. Riix lama dhihi kara, r r r maya, rix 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 maya, rix maya, rixna maya, rix maya, rix baa la rabaa. Rixlata ashitaa'i, ha, rix maya, rabba hada maya, rab laa, rabba rabba. Baaraka Allahu fiikum, qodobkaa ku baraarugu. Qowluhu tacaala aladii acamahum, alladii hunaa xarfu mad baa la helay oo ah yaa reeban oo uu ka horeeyo hoos dhig, isla markaa waxaa daba dhacay hamza. Xarf madkana waxaan dhahnay haddii ay hamze daba dhacda sabab lagu dheereeya ayaa markaa la helay, oo hamzada waa sababun liziyaadati almaddi, madka in la ziyaadiyo oo la dheereeyo oo qadarkii xarfu madka la jiidaya ee xarakataynka ahaa laga dheereeyo ayuu sababaa. Marka hamzada waxaan dhahnay dhowr suura ka yimaan karta. Minhaa waxaa ka mid ah xarfu madka iyo hamzada in ay isku xigaan, laakiin laba kelima ay ku kala jiraan, oo xarfu madka uu kelimo u dambeeyo, hamzadana kelimada ku xigta ay u horeyso, sida mithaalka kan akule. Alladii xarfu mad baa u dambeeya, acamahum waxaa u horeeya hamza, marka waa isku xigaan, Laba kelimay ku kala jiraan. Marka waa almaddu almunfasilu. Almaddu almunfasilu. Almunfasil maxaa laga wadaa? Xarfu madkii infasala can ilhamza, hamzada ayuu ka baxsan yahay, uu ka go-an yahay, sidaasaa munfasil loo yiri. Marka riwaayat Xafs min ariiq Ashaatibiya waxaan dhahnay xaddan wamartabatan almaddu alwaajibu almuttasilu ayuu la mid yahay inta la jiidayo. Almutasilka waxaa weye waa xarfu madka iyo hamzada markay yihiin muttasilaani, ay isla xidhiidhaan, hal kelima iskula jiraan, markaasaa muttasil la yidhaahdaa. Xarfu madka hamzadu la xidhiidha markuu ka go-yan munfasil baa la yidhahdaa. Marka arbac xarakaat wa khamsa xarakaat baan jiidaynaa. Alladii sidaasaa u dheeraynaysaa. Acamahum hunaa miim baa reeban. Acamahum miim baa reeban, waxaa ka dambeeyo miim kala. Marka miim reeban oo uu miim kale oo shaqlan daba dhacay, waxaa ku jiro halkaa xukmun min axkaami almiimi asaakina, miimta reeban axkaamteeda xugum ka mid ah ku jiro oo ah alidgaam almutamaathilayn, lianna alidgaam ayaa lagu samaynayaa miimta reeban, bimacnaa waa lagu shidayaa miimta ka dambaysa, lagu shida, waa la dhexgelina, hal xaraf, hal miimoo shidan baa loogu dhawaaqayaa, lianna waxaa weye tamaathul baa ka dhexeeya xarafka horoo reeban iyo xarafka dambe oo shaqlan, waa isku xaraf wey, waa miim miim. Marka hal miimoo shidan baa loogu dhawaaqaya. Acamahum mi, kadib miimka dambe shaqalkiisi markii la shido oo sidaa loo adkay, miimka dambe shaqalkiisi unbaa lagu dhawaaqa, hadduu hoos dhigna, hadduu kor, ilaa aakhirihi. Waxaa ka dambeeya markaa min, nuun reeban baa ka dambayso. Nuunta reeban waxaa ka dambeeya jiim, jiimna waa min xuruufi alikhfaa. Marka nuunta reeban waa la ikhfaynaa. Markaa markii la ikhfaynayo nuunta reeban, carabka dhabxaniga sare lama saaray, bal waxaa loo diyaarinaya makhraj aljiim, qunadana sanqada laga soo saaraya. Min ju, min ju ma dhaysid, min juucin ma dhaysid, kadalika min juuc ma dhijinaysid, min ju sidaa usoo saara. Baaraka allahu fiikum. Juucin waa tanwiin, waxaa ka dambeeya waaw. Marka laba shaqalka, laba kordhig, laba sudhig, laba godka ama nuunta reeban, haddii xarf min xuruuf yarmuluuna uu daba dhaco, idqaam baa waajibayo. Idqaamkaana waxaanu dhahnay saddex buu qaybsamayaa: bilaa gunna oo laam iyo raa hadday daba dhacaan ah, maca algunna oo hadday miim iyo nuun iyo waaw iyo yaa daba dhacaan ah. Yacni waxaa weeye idqaam kaamil oo hadday ah miim iyo nuun oo maca algunna iyo laam iyo raa oo bilaa gunna, idqaam naaqis oo waaw iyo yaa hadday daba dhacaan ah. Marka hadda waaw baa daba dhacay, min juucin, cin, cin, waaw baad ku reebaysaa, cin, hakada waadha. Marka waawda qabo. Wa aamanahum hunaa miim reeban weeye, waxaa ka dambeeyo miim kalaa ka dambeeyo, marka waa kii horun buu lamid yahay, waa idqaam mutamathilayn. Wa aamanahum min. Waxa weeye kalimaadka aanu dul istaagnay iyo axkaamta aanu tilmaanay sidaa usii raacraaca insha allahu tacaala, ku tatbiiqiyo ayadaha hadda aan akrinay iyo kuwa kale aan akrinay, axkaamtaas axkaam lamid ay ku jirto. Waxa weeye darsigeenni maanta intaa ayuu waktiga nooga dhammaaday. Ilaa iyo kulanti dambo waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum waracaakum allahu fi kuli makaan, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.